Ninka aad arkaysaan waa Ambassador James Swan, waa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Mar ayaa xilkii laga qaaday, laakiinse waa loo soo celiyey xilkiisii kulamaa laga maarmi waayey, islamarkaana uu hayo feelal iyo sidoo kale hoolo waaweyn oo meel dhexe marayay. Weliba Soomaaliya oo marxalad kala guura marayso ayuu ninkani ku soo aaday. Hadda waxaa leeyahay isaga ayaa toos u howlgalayo. Saacadihii u dambeeyey tillaabooyin waaweyn oo culculus ayuu qaaday ninkani. Wuxuu la kulmay Khayre, Farmaajo, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna telefoon kula hadlay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la isku dhaarsaday in Xasan Sheekh Maxamuud markaan laga adkaaday, bisil yahay, calaancalayo, meeshii ugu xumayd marayso, weliba in wax kasta markaani ay marayaan meeshii loo baahnaa. Sidoo kale in xaaladda la dejiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqti la siiyo, weliba Talaadada ugu soo horeysa duu shirka soo fadhiisan waayo, halkii markii hore laga keenay lagu laabto. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xog hoose aanu helnay. Safiirada beesha caalamku ayaa go'aan ku gaaray in loo ganaaxo ama tallaabo laga qaado ciddii mar kale isku daydaahay in buuq ay furto. Weliba waxay ku dhaarteen haddii Xasan Sheekh ballanka uu ka baxo inay waddanka ka guurayaan, safaaradaha xirayaan, islamarkaana Soomaalida laga dhexbaxayo. Taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inay tahay niyajab iyo sidoo kale dhibaato iyo culays soo wajaha. Hadday beesha caalamku baxdo, maxay tahay saameynta ugu weyn ee Soomaaliya ay yeelanayso? Waxaa meesha ka baxaya ajaaniibta ama Afrikaanta waddanka ilaalinayso, airportka iyo hay'adaha dowladdu ilaalinaysa ayaa meesha ka baxayso, beesha caalamka ayay raacaysa. Waxaa isku soo haraya Soomaalidii, nin walba deegaankiisu xiranaya. Bahashan waxay noqonaysaa mid dagaal iyo buuq iyo fowdo dhashahay. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taariikhdu uu baal madow ka gala ayaa laga shaqaynayaa haddii uu fuli waayo heshiiskii la galay. Daawadayaal, barnaamijkeenu qaybihiisa dambe waxaad ku daawan doontaan Khayre andhe Shariif iyo Farmaajo oo si wada jir ah u hadlay, islamarkaana qiray in beesha caalamku ay xoog iyo xoolaba isugu geysay in la taageera mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodiisa iyo kibirkiisa meesha laga saaro. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqon saaxiibada nagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii Khayre iyo Sheekh Shariif ay dagaal ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona lagu dagaalamay oo madaafiic laisu adeegsaday, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu hoosgeeyey, safiirada caalamku hoos tegay, waxa uuna ka codsaday inay kala hadlaan siyaasiyiinta mucaaradka. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey iyo safiirka Maraykanka oo weliba sii haaya ah ayuu madaxweynuhu telefoon u diray, wuxuuna ka codsaday in mar un ay kala hadlaan Khayre iyo sidoo kale Shariif, islamarkaana uu wax kastoo ay u baahan yihiin uu samayn doono. Madaxweynuhu waxaa la yidhi haddii raggani lagaa celiyo oo guryahooda lagu soo celiyo, heshiisyada waa inaad fulisaa, waxay rabaan waa inaad samaysaa. Mucaaradku waxay sheegteen inay rabaan doorasho ku dhacda 3 bilood, waa 90 cisho, wax ka badan lama ogolo. 90 cisho waa in lagu doortaa madaxweynuhu. Taa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo culays uu arkayay, haddana waxaa leeyahay waa uu ogolaaday maadaama culays xoogan uu saarnaa madaxweynuhu. Sidoo kale waxaa lagu qasbay in isbuucu ugu soo horeysahay uu Xalana yimaado, laga wada hadlo qaabka doorashada, islamarkaana uu ka tanaasulo wax kastoo qof iyo codda. Waxaasoo dhan hadda uu ka tanaasulay. Beesha caalamka marka waxay sheegeen haddii uu ballankani ka baxa madaxweynuhu, isku dayo waqtiga inuu dheeraysto, cunaqabateynaan soo rogi doonaa, weli waxaa la saari doonaa mid dhaqaale iyo sidoo kale mid safar. Dhaqaalaha wixii uu aruurinayey oo Dubai iyo Turkiga iyo meel kasta u geystay, xitaa Azerbaijan wuxuu geystay, waxaa leeyahay waa laga daba tagayaa madaxweynuhu, waana laga xanibayaa oo looma ogolaanayo in lacagahaasi uu isticmaalo. Waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud nin shacab ah oo dadka lamid ah haddii uu ka joogi waayo. Waata haddaba daawadayaal, waxaa leeyahay marka beesha caalamku door lixaad le hadda qaadanaysaa, iyadoo ku khasbaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo waxa mucaaradka ay rabaan. Saacadii u dambeeyey kulamo qarsoodiya ayaa ka dhacay xindaabka Xalane, kuwa uu u dhexeeyey ergeyga Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaana laisku afgartay nooca doorasho ay rabaan in marka hore intaana Xasan Sheekh la horgelin ay beesha caalamka gadaan. Waxay sheegeen inay rabaan doorasho dadban kow, laakiinse awooddeeda aysan lahayn maamul goboleedyada, oo la dhimaya awoodda, oo la leeyahay sidii hore waa inaysan noqon, laakiin way noqotaa doorasho dadban oo xildhibaanka qaabkii hore loo soo dooranayo, in marka laga reebo in saxiixiisa uu leeyahay stateka ama awoodda warqadda musharaxiinta ama musharaxnimadu ay ku xiran tahay inuu saxiixo maamulka madaxweynaha joogo. Markaas daawadayaal, waa la isku raacay taasi. Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhigaya, haddii uu diidana waxaa lagu laabanayaa Mirinaayo iyo sidoo kale meeshii ahayd Barmudo. Xaalkana bartiisa ayuu ka bilaabanaya leeyahay. Ciddii xoog leh ayaa leeyahay ayay xaajo u falantaa. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in hay-adaha amnigu ay isku dayayeen inay baaraan guryaha siyaasiyiinta.
Goobaha ganacsiga, gaar ahaan aagga Cabdicasiis iyo Kaaraan oo ay siyaasiyiin degan yihiin. Waxaa le marka Mahad Salaad oo beesha Habargidir ka soo jeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib la ah, in siyaasiyiintii, ganacsatadii, jenaraaladii, saraakiishii beesha Abgaal oo dhan uu guryahoodii baaro, uu kastuumooyinkoodii baaro, waxaa leeyahay waa ceeb iyo fadeexad soo gaaraysa beesha Abgaal. Taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaana xabadka u garaacday inaan la aqbalaynin in guryaha siyaasiyiinta oo mansab iyo maqaam ku fadhiya dalkan wax ka soo noqday in sidaan loo ahaanaysto. Weli waxa uu yidhi taliyaha xoogga, ninkii adiga kaa horreeyey Sanbaloolshe, ninkii adiga xilka kugu wareejiyey, gurigiisa tag, soo baar, kadib ayaad baaraysaa kan taliyahooduba. Taa oo keentay in Mahad Salaad uu Xasan Sheekh Maxamuud u tago oo uu ku calaacalo, yidhaahdo anigii oo hay'adda sirdoonka maamulayay ayaa lii garab dhaafayaa oo xoog lii sheeganaya. Daawadayaal, waxaa leeyahay si kastaba oo ay xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyadjab, ciil iyo cara ayuu banaanka la fadhiyaa. Waxa uun raadinayaa ciddii uu ku kaarta bixila. Waxaa leeyahay saacadaha soo aadan waxaaba laga yaabaaba in xitaa Xamse Cabdi Barre uu safkiisa ka baxo, islamarkaana uu ugu yeeroonyahay madaxweynihii hore, dalkana uu doorasho geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darrada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan Yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya? Aniga markaan ka quusta horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaal ka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqalaha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqalaha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahy. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin Sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta anagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan waxa la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.